Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aanu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Markood waxaan ku bilaabanaa OTT-ga. Toddobaadkan maxaa lasoo gelinaya isla eegayna, iyadoo filimo xiisa badan ay jiraan. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaa Dhanush Karaad iyo filimkiisa Kara ayaa this week nagula soo wareejinaya, saaxiibyaal. Wixii kale soo dhacan waa isla ogaan doonaa. Bal aan soo qaadana marka koowaad OTT-ga filimada lasoo gelshay iyo dabcan toddobaadkan aflaanta ugu xiisaha badanaa daawan karna. Sida caadigani toddobaadkaas Talaadii, Arbaco iyo waxaan soo qaadanaa filimada lasoo gelina OTT-ga. Talaada, Arbaca, Khamiis iyo Jimca, afartaas mama filimo kala duwan lasoo gelshaa. Markaan isla eegna this week iyo waxyaabaha nagula soo wareejina, laakiin big grabberka ama headline grabberka waa Dhanush Karaad filimkiisa Kara. Iyo sidoo kale waxaan isla eegnaa ganacsigiisa meesha uu ku istaaga. Ganacsi wax naga gala maleh, laakiin filimkan xiise u qabnaa nagula soo wareejinaya. Barta Netflix ayaa kaashatay. Sidoo kale xitaa koo shactiroolaha Jet Li filimkiisa Telugu ee xalaa lasoo gelshay OTT-ga. Gaabowgii dabcan Tamiilka oo Legend of Saravanam sanadka hore sameey ayaan dhexdaa sameeyey filimkiisa Leader, asigana waa nagula soo wareejinaa. Balan eegna toddobaadkan qaraab ka jira OTT-ga. Wax badan ma ah, laakiin Dhanush ciwaanka qaadana, saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Dhanush Karaad filimkiisii Kara waa ka warqabnaa, 30-kii bisha Abriil soo baxay, toddobaadkii markii dabcan ugu dambeysay ayada doorashada ee socod, taasoo keentay filimka inuu fashilmo. Waa kiis kale fashilka, laakiin mashruucana isla eegno OTT-ga Kara. Netflix la soo gelinaa, 2 saac 39 daqiiqo socona. IMDb rating xitaa 8.2 haystaa, 10-ka dhibcood waxa lagu qiimeeya. Meeshaasoo laga fahmi kara sheekadiin adagtee, laakiin xilli adag kusoo aada doorasho lagu mashquulsanaa. Sidaa darteed filimkan 28-ka bisha May lasoo gelinaa. Maanta waa 26 oo dabcan I think inay Talaado tahay, 27 oo Arbace ah, 28 lasoo gelin doonaa ee Khamiista hadduu Alla idmo. Sida diiwaan gashan filimka lagu magacaabo Kara 28 waa lasoo gelinaa, saaxiibayaal, barta Netflix sida rasmiga ah. Dhinaca kale Jet Li, shactiroolaha dabcan ee Satya laga dambeeya iyo Vennela Kishore, filimkan xitaa ganacsan inuu guuleystaan jeclahay. Barta Jio Hotstar gateen, xalaa lasoo gelishay OTT. Kolley kan caawa ku baashaali karnaa maadaama beri ciid ee tahay, Ciidul Adxa. Marka waxaan isleeyahay caawa toosa ugu baashaali karnaa. 2 saac iyo 15 daqiiqo soconaa Jet Li. Satyaba hogaamiye kee shactire iyo spy waxa isku dhex jira. Qiimeynta IMDb ratingkan waxaa la siiyey 6.2. Jio Hotstar iyo xalaa lasoo gelishay taariikhda markay 25-ka bisha May oo 26 isku bedeshay, waana action comedy. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Leader. Filimka lagu magacaabo waa Tamil, waxaa hogaamiyey ka Legend of Saravanam. Gaabogan hadda kahor wuxuu sameeyey filimka Legend of Saravanam magaciisa loo ahay oo koo gaaban, waa jestol u egya, laakiin aslan waa gaaban, robot u ego, action iyo jaceyl sameynaya. Inkastoo filimku iska fiicna, laakiin ganacsiyan waa ka fashilmay. Haddana ku kaloo la ima Leader, asna waa ka fashilmay, saaxiibayaal. Barta waxaa gateen Amazon Prime Video. 29-ka bisha May lasoo gelinaya Jimcada, 2 saac iyo wuxuu soconaya 16 daqiiqo. 7.1 waa lasii qiimeynta IMDb ratingka. Marka Leader asna wuxuu kamid yahay filimada oo miisaanka culus oo toddobaadkan nagula soo wareejinayo ee sida muuqata. Aflaantaasa marka ugu macquulsan this week aan heli doonaa. Idinkana ra'yigina ka dhiibta wixii kale soo kordha. Luuqluuq Malayalam kolley hadda maanta Talaado uma jeeda, Arbacay, Khamiis dan arko dhacana idinku soo wareejin doona, idin soo sheegi doona. Marka intaasna saddexdaas filmna ugu waaweyn, wixii kasoo kordha waa arki doonaa, saaxiibayaalo. Filimka lama sugan karo Catalan hadda kahorna goosgooskiisa waa aragnay. Shariif Maxamed wuxuu ka yahay dabcan producer. Teamkii filimkii iska lahaay Marco ayaa waxay soo wadaa markaan filim waali ah, 28-ka bishaanu soo baxa. Xitaa qolooyinka shirkadaha waaweyn ama dabcan kambaniyaasha waaweyn ee shaleemooyinka multiplex kale sida PVR inanka Sambolis dalbadan, waxay dhaheen Catalan nagu soo wareejiyo, sida Marco kale inuu u gadmaa laga yaabaa. Sidaa darteed goosgoos afindi xataa laga soo bandhigay. Kan dab iyo holac waaye, waana ka warqabnaa in la sugan karin, saaxiibayaal. Catalan from 28 May soo baxa. Waxaaba naga xigaba hadda kaabigu nagu soo haya sida muuqato. Waxaa le marka mar kale iyo Shariif Maxamed wuxuu la imaadaa team Marco, Catalan Blood on a Tusk out. Waxaa le dhiigga la daadinayo, goosgoos kale lasoo bandhigay. Xitaa Hindida waa yaaban, waxay taagan yihiin kan hanagula soo wareejiyo. Kolley keemaha waxaa la joogaa duhurkii, duurkaa la joogaa, maroodi faantiisa iyo balaayaa la isku dagaalaa. War waxa meesha sidii laisku qarbudayo, laadar sidii laga soo baxo, Sunila ku jiro iyo xarfaan fara badan. Laakiin kan waxaa isleeyahay Antony Varghese hogaamiye looga dhigay. Malayalamka maalin waxbay keenaan faanta maroodiga businesskiisa ka hadlayaan iyo sida dabcan keemaha laisugu garaacay. Team waxaa leeyahay marka Marco Shariif Maxamed waxa uu markaan la imaada waaba la yaaban yahabo. Muusigada xitaa waxaa Ravi Basrur garaacay. Calaa taxaal markaan waxaa leeyahay dabcan reer Hindi xitaa waxay leeyihin af Hindi kan waa u baahan nagu soo wareejiye. Marka 28-ka bishaan lasoo gelinaya, cayraada 28-ka bishaan laga daawadana meel kasta oo ah Koonfur Indiya. Af Hindina waa soo codsan, af Hindigana dabcan waa lagu keena daawada le. Marka waa sugan doonaa siduu u gadmi doono Catalan. Aniga waxaa waa action packed avataran caadi ahayn. Waa kolley wuxuu ila muuqdaa film gadmi doona, saxbiyaal. Rag fara badan oo aan innaba caadi ahayn waa lasugu keenay.
Meesha feeraal iska garaaci doona. Anthony Varghese hogaamiye ka ah, Sunila ku jiro, Kabir Singh Duhan Qamarji kale ku jiro. Waa wareeraga isugu imaada meesha, wallahi lama kala maqna. Bal aan sugana, Sadiiqi waa ku jiraa, Jagdiisha ku jiro, wax allaal wixii Qamarji waa lasugu keenay. Waxaan suganaa waxay tahay marka filimkani markii shaleemooyinka la saar saameynta uu la imaan doono. Laakiin hadal hayntiisa, saaxiibyaal, keligii dhahday qof kastana wuu sugi laayay ka talaan. Anigaaba ka mid ahba, gacanta ii taagan team Marco, weliga lagama yaab inay ku nigi jabaan. Marka idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Waxaan ku laabanaynaa Dhanushka Raj iyo filimkiisa Kara, maadaama toddobaadkan lasoo gelinayo shaleemooyinka shabakada canka ee aanirada OTT-ga lasoo gelinayo. Shabakada canka ee Sacnilk waxay kasoo daabaceen maqaal hal bil low saarnaa Tamiil. Adig kuma dhibayan bil hadduu filimka iska saaran yahay oo haddana ganacsigiisa baaba iska noqdo, hoo qaadee ku dhahay maqolooyinka cajaladaha qaba kugu wareejinayaan. Marka shaleemooleyda iyo kuwa cajaladaha qaba waa mahadsan yihiin. Filimka 2 isbuuc ma qabtaan hadduu Tamiil yahay, filim weyn iyo filim iska yar, filim dhexaad bu waxaa lagugu soo wareejinaa dhag. Hadda marka Netflix lagu soo wareejiyey Kara, ganacsigiisa under performer weyn noqday. Shabakada Sacnilk waxay leeyihiin sida sheekada filimka loo amaano, commercial uu u gadmi waa factorkan waa ka hadal marar badan. Waxaa ugu wacan xilligii doorashada tirinteeda lagu jiray ayuu mashruucan, saaxiibayaal, ee soo baxay. Dhanushka Raj filimkan hogaamiyaha uu ka yahay, budgetkiisa waa 135 crore waa. Saa darteed marka filimkan director uu ka yahay Vignesh Raja, ninkii Por Thozhil sameeyey arkaas muxuu filim ahay. Markan waa ka fariistay, wax kalena ma aysan kaga fariisanin, asaa wuxuu doortay dabcan content macquulo oo u baahan in dabcan hadalhayn loo sameeyo, hadalhayn looma sameyn. Si kastoo Dhanush superstar u yahay, content iyo commercial ma aysan ahayn, taasoo keentay marka sheekadii dagaalkii oo Gulf War ka dhacay waxaas iyo dhaqaale xumada India ka dhacay saameynta ku yeelatay waxay keentay inay socon waas. Marka 135 crore budget ah ayaa hawada gashay. Lacagta nadiifka gudaha India wuxuu keenay 37 crore iyo bar. Lacagta Indian grosska wuxuu keenay 43 crore gross moneyga keenay. Suuqada caalamka 10 crore iyo bar uma qalma standardka Dhanush. Worldwide gross wuxuu ku istaagay 53.68 crore, anaga u buuxinayna 54, hal kale ugu sii dara xitaa 55 crore, meeshaas oo ay ka dhigantay filimka inuu flop noqday theatrically. Kara flop noqday, saaxiibayaal, 135 crore film ee gashay eber waaye. Xitaa sanadkan wuxuu noqday filimka lixaad ee Tamiil ee lacagaha ugu badan soo xaray. Wallahi lama filaysa inay ku dhaceyso Dhanush, laakiin waa ku dhacday. Caafiya Dhanush, waa soo laabana, waxba yaa loo walwali. Marka ra'yigiina ka dhiibto. Markan waxaa waaye Mohanlal iyo Suriya ma kala harnay taageen, ama weekend ahaato ama maalmaha shaqada ahaato, waaba gad mooyaanbo. Shalo Isniin ahayd markii la fiirsho, Karuppu iyo Drishyam 3 labadaba maalmo adag ay qaateen. Aan soo qaadana maqaalada Sacnilk ay kasoo daabaceen. Suriya milestone kale u gaaray, Mohanlal sidoo kale milestone. Aan bal eegna, saaxiibayaal. Waxaan ka bilaabaynaa marka koowaad ee Karuppu iyo sida ay shabakada Sacnilk kaga soo hadleen. Filimkan waxay taageen gacana u taagnay. Karuppu iyo Day 11 maalinkiisii 11aad ay soo qaateen 6.77 crore lacagta wuxuu keenay gross money gudaha India. Wuxuu qayb ka noqday taariikh ahaan shanta filim ee Isniintooda labaad Kollywoodka ama Tamil Nadu ugu lacagta badan. War Suriya waa tegay, maalin kasta filimkan uu sii gadmayo waaweyn kale kusii biiraa sida hadda muuqato. Sidoo kaletana 150 crore ayuu ka tilaabay lacagta nadiifka ee gudaha India. Shalayna waxaa laga daawaday 4457 show sida shabakada Sacnilk ay soo daabacayso. Walle kan waa tegay. Taariikh ahaan markii la dhaho filimada Kollywoodka waa kuwanaaba Isniintooda labaad ugu ganacsiga badan, the greatest of all time gowda ugu badan. Wuxuu keenay 5.80 crore uu keenay maalinkiisa dabcan Jimca Isniintiisii labaada laga hadlaa lacagta nadiifka ee sida lasoo daabacay Tamil net collection iyo waa gudaha Tamil, ogaada, Tamil net collection iyo Isniinta labaad. Waxaa ku xiga Karuppu oo keenay 4.90 crore. Vikram wuxuu keenay 4.17 crore. Amaran wuxuu keenay Isniintiisii labaad 4.15 crore. Ponniyin Selvan wuxuu keenay 4 crore. Waa milestone kale. Marka Suuriya filimkiisa wuxuu noqday Isniinta labaad kan ugu ganacsiga badan noqday sida muuqato. Darajo kale u xariiqeena waa odaga meeshaas ma kaga hareen. Karuppu shabakada Sacnilk maqaal kale soo qaateen, waxay dhaheen filimkan 240 crore iyo ka tilaabo worldwide gross. Suriya filimkiisa ugu horreeya waa taariikh ahaan 200 crore ka tilaabo. Sidoo kale tana Suriya filimkiisa ugu horreeya taariikh ahaan 250 crore gaaru noqon doonaa maanta iyo beri sida muuqato. Sidoo kale tana wuxuu noqday Suriya highest grosser ever. Wuxuu jibiyey recordkii u yaal dhinacaas iyo Singam 2 muddo 13 sana markii la joogo Middle East iyo North America iyo meelo badan. Wallahi kan Suriya waa kusoo laabsi aan caadi ahayn sida muuqato. Sidoo kale tan wuxuu noqday the biggest hit ama biggest grosser sanadkan 2026, filimka Tamil ugu weyn uguna lacagta badan ayuu noqday, meel kastuu wax ka garaaca. Marka 240 crore ayuu worldwide gross filimkan maraa, saaxiibayaal. Lacagta nadiifkana 150 crore lacagta nadiifka gudaha Indi uu kasoo xareeyay. Sidaa darteed marka waxay leeyihiin shabakada caanka ee Sacnilk, Suriya milestone kastuu gaaray, darajo kastana filimkan uu ku gaaray, waa in hambalya la dhahaa sida muuqato, saaxiibayaal. Marka rikooro badan oo odaga soo kordhiyay, Odaga waa ugu jirtaa sida hadda muuqato, wuuna iska socon doonaa. Waxaa isleeyahay toddobaad saddexaad xitaa wuu sii gadmaa, toddobaad afaraad wuu sii gadmaa. Marka 250 crore maraa, sida ay shaaca ka qaadeen shabakada ee Sacnilk. Dhinaca kale aan soo qaadano Drishyam 3, Mohanlal hogaamiye ka yahay, 150 crore uu gaaray worldwide gross. Waa filimka dabcan Mohanlal saddexaad hogaamiye ka yahay 150 crore ka tilaabo. Sidoo kale tan waa filimka 10aad ee taariikh ahaan Malayalam sameeyaan oo 150 crore ka tilaabo. Marka Karuppu iyo Drishyam 3 tilaabo kasta ay qaadaanba milestone ay sameynayaan sida muuqato. 150 crore iyo worldwide gross ka tilaabay, sida ay shabakada Sacnilk shaaca ka qaadeen. Sidoo kale tan waxay dhaheen odaga wuxuu haystaa laba filin oo 200 crore gaareen, waa Thudarum iyo sidoo kale Empuraan. Labadaas filim darajada ay ku jiraan, Drishyam 3 200 crore wuu gaari doonaa saan hadduu ku socdo, maadaama 5 days uu kusoo xareeyay 150 crore, sidii shabakada Sacnilk ay soo daabaceen. Weliba xitaa si adagu isku celiyay Isniintiisii kuwaa 8 crore iyo bar ayuu keenay. Lacagta dabcan gudaha India gross money wuxuu kasoo xareeyay 71 crore, laakiin suuqada caalamku huge uu kaga gadmaa, lacagtaas ka badan uu kasoo xareeyay suuqada caalamka. Wallahi waxaa waaye Mohanlal waa tegay 84 crore suuqada caalamka kasoo xareeyay. 5 maalmood wuxuu kusoo xareeyay lacagta rasmiga 155 crore. 5 days iyo 155 crore ayuu maraa. Toddobaadka markuu dhamaystay ama toddobaadka labaad, second week endiga labaadna, 200 crore ayuu gaari doonaa sida hadda muuqato. Marka odaga waa ugu jirtaa, waxaan leenahay hambalyo sida muuqato Mohanlal. Taariikh ahaan waxay soo qaateen shabakada Sacnilk filimada Malayalamka ee ugu lacagta badan forever. Lokesh Chapter 1 kaalinta koowaad ku jiro, 303.85 crore uu keenay. L2 wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 266.80 crore. Manjummel Boys wuxuu keenay 241 crore. Thudarum wuxuu soo xareeyay 235 crore iyo bar. Faaza 2 Biopic of a Billion Bros wuxuu keenay 235.25 crore. 2018 wuxuu keenay asigana 180 crore. Toddobaad waxaa ku jira Aadujeevitham: The Goat of Life oo Prithviraj Sukumaran sameeyey, 157.60 crore uu keenay. Drishyam 3 haatan wuxuu maraa 155 crore, kaalin sideedaad soo gala top 8 sida muuqato. Aavesham kasoo tilaa Fahadh Faasil sameeyey oo 154.80 crore keenay, iyo Sarvam Maya oo Nivin Pauly sameeyey, asigana 151 crore soo xaray. Waa 10-ka filim ee taariikh ahaan Malayalamka sameeyeen kuwood ugu lacagta badan, taasoo ay ka dhigan tahay marka in odaga si fiican, saaxiibayaal, u qaraabanayo. Oda Mohanlal is not easy. Odagan hadduu imaado bustiisa lagu kicinaa, saaxiibayaal, sida muuqato. Bal idinkana ra'yigina ka dhiibta. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karno, saaxiibayaal, waxaa qaybkee markii aan egno dhinaca waxaan ujeedaa actorkii Karthi oo dabcan shala noqda 49 jir, asigana filim cusub oo Telugu ayuu si official ugu dhawaaqay inuu hogaamiye uu ka yahay. Projectigan wuxuu noqonaa project kale oo bilingual ah, laakiin inta ugu badan luqada Telugu ayaa lagu sameyn doonaa sida shaaca laga qaada. Tamil waa lagu daawan doonaa. Karthina wuxuu ka mid yahay atoorayaasha aan la buunbuunin, laakiin aad iyo aadka loo jecel yahay. Sidoo kaleetana filimkan dhalashadiisa kusoo aaday, shirkado kala duwanaa maalgelinayaan. Actorkan waxaa la sugaa filimkii Sardar 2 oo dhowaan dabcan soo bixi doono diyaarsan. Sidoo kaletana Hit 4 xitaa qeyb uu ka yahay, laakiin hadda new project oo Telugu ayuu shaaca ka qaaday inuu sameyn doono. Sithara Entertainment yaa maalgelinaysa. Waa filimkii 30aad. Gabadha lagu magacaabo Meenakshi Chaudhary atrisho koowaad ka tahay sida lasoo daabacayo. Waa sheekooyinka trendingka, saaxiib yaal, sameynaya gelinka hore soo qaadanayna. Marka wixii kale soo kordhay gelinka dhammaanta isku imaan doonaa. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.